Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenee telefishinka Rays. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda federaalka oo sheegtay in 40 ka tirsan Al-Shabaab ay ku dishay howlgallo ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Kooxo hubeysan oo mas-uul ka tirsan dowladda ku dilay xaafad ka tirsan magaalada Muqdisho. Dagaal khasaare geystay oo ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab maanta ku dhex maray deegaanka Nuur Dugle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalka ATMIS oo ka hadlay wiil dhalinyaro ah oo shalay ay gaari ku jiirsiiyeen duleedka magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkeega kusoo dhawaada. Dowladda federaalka ayaa sheegtay in 40 ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen howlgallo ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Dowladda federaalka Soomaaliya war ka soo baxay ayaa waxaa lagu sheegay in howlgallo qorsheysan oo iska kaashadeen ciidamada dowladda ee xoogga dalka, nabad sugidda iyo sidoo kale saaxiibada beesha caalamka in laga fuliyey deegaanka Fool Dheere oo ka tirsan degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in ilaa iyo 40 xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab lagu dilay, tiro kalena looga dhaawacay howlgallo qorsheysan oo ciidanka xoogga dalka, kuwa nabad sugidda, sirdoonka qaranka iyo saaxiibada beesha caalamku ay iska kaashadeen. Howlgalladaas oo laga fuliyey deegaanka Cali Fool Dheere oo hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan oo ahaa sida dowladdu ay sheegtay bartilmaameed ayaa waxaa lagu beegsaday xubno ka tirsanaa Al-Shabaab xilli ay isku abaabulayeen dhulka keymaha ah ee ku yaala deegaankaasi Cali Fooldheere ee dhaca degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan ayaa dowladdu sheegtay inuu qeyb ka yahay qorshaha dagaalamayaasha Al-Shabaab looga ciribtirayo dalka gebi ahaanba deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada dalka, islamarkaana lagu xoojinayo dhaqdhaqaaq kasta oo ay isugu gudbi karaan meelaha ay kaga sugan yihiin Al-Shabaab gobolada dalka. Dowladda Soomaaliya waxay u mahadcelinaysaa shacabka Soomaaliyeed oo qeyb ka qaatay dagaalka Al-Shabaab iyo saaxiibada caalamka oo garab u taagan dowladda sidii ay qeybtooda uga qaadan lahaayeen dagaalka adag ee lagula jiro Al-Shabaab. Sidoo kale war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda ayaa waxaa lagu sheegay in dowladdu ay mar kale ku baaqayso in dhalinyarada Soomaaliyeed ee Al-Shabaab ku jiraahi ay isaga soo baxaan islamarkaana isku soo dhiibaan dowladda, iyadoona dowladdu ay tilmaantay inay gacan furan kusoo dhaweyn doonto dhalinyaradaasi kasoo baxsada Al-Shabaab. Muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa howlgallo kala duwan oo ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab waxa ay ka wadeen qeybo ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana jiray howlgallo iska hor imaadyo kala duwan oo Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ku dhex maray halkaasi, iyadoona dowladdu ay guulo dhowra ka sheegatay howlgalladii ugu dambeeyey. Hase ahaatee saacadihii ugu dambeeyey waxaa la tilmaamay in ay joogsadeen howlgalladii hore u socodka ahaa ee ciidamada dowladdu ay ka wadeen gobolka Shabeellaha Dhexe. Sababtana waxaa lagu tilmaamay in ay ahayd istaraatiijiyad dagaal oo ay wadaan saraakiisha ciidanka xoogga dalka, iyadoo qaar ka mid a deegaanada ay ciidamada dowladdu soo banneeyeen, kuwaas oo ahaa deegaanadii ugu dambeeyey oo Al-Shabaab ay kala wareegeen. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale dadka khubarada ama siyaasiyiintu waxa ay ku dhaliileen qaabka ay haatan u wajahayaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, iyadoona la tilmaamay in marba mar kasii dambeysa howlgalladii dardarta ku socday ay noqonayaan kuwo gaabis ah, islamarkaana haatan galay xaalad ka duwan sidii uu ku bilowday. Kooxa hubeysan ayaa mas-uul ka tirsan dowladda waxa ay maanta ku dileen xaafad ka tirsan magaalada Muqdisho. Rag hubeysan ayaa xaafad ka tirsan degmada Dayniile waxa ay ku dileen Cumar Khaliif oo la sheegay inuu ahaa nin samafale ah, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdirashiid Sandheere.
Kooxo hubeysanaya xaafad ka tirsan degmada Daynile ee gobolka Banaadir waxa ay ku dileen madaxii samafalka ee barakacyaasha ee degmada Daynile, Allaha u naxariistay, marxuum Cumar Khaliif Xasan, iyaga oo dilka kadib goobta iskaga baxsaday. Mas-uulkan ayaa xilliga la dilayay waxa uu kasoo laabtay howlo shaqa oo u tagay meelo kamid ah degmada Daynile, waxaana la sheegay in ragga dilay ay horey u qaateen gaariga uu watay marxuumka. Goobjoogayaal ayaa warbaahinta waxa ay u sheegeen in goobta dilka uu ka dhacay ay gaareen ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ilaamaha amniga, kuwaas oo goobta ka sameeyey howlgallo kala duwan oo baadigoob ay ugu jireen dadkii dhibaatada geystay, balse uma suuragalin in ay gacanta kusoo dhigaan.
Laamaha amniga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Allah u naxariistay marxuum Cumar Khaliif Xasan ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu ku hoolanaa gurmadgaarsiinta dadka abaarta iyo dagaalada kasoo barakacay ee gobolada Soomaaliya qaarkood ka imaaday, islamarkaana xilligan ku sugnaa degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Allaha u naxariistay marxuum Cumar Khaliif Xasan ayaa waxa uu qayb ka ah dadka ugu firfircoon ee dadka barakacayaasha gacanta ku haya, wuxuuna maalmihii lasoo dhaafay ku hoolanaa in gurmad degdega lala gaaro dadka ay abaarta ee saameyn ku yeelatay. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in baaritaano iyo dabagal ay ku sameynayso dilka loo geystay marxuumkan u dhaqdhaqaaqayay arrimaha bili-aadinimada, waxaana ay sheegtay inay gacanta kusoo dhigi doonaan, cadaaladdan la marsiin doono dadkii dhibaatada u geystay. Marxuum Cumar Khaliif Xasan ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu waday tirikoob iyo dadka barakacyaasha qaabkii loo caawin lahaa, wuxuuna samafalo weyn ka ahaa degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Dilkiisa ayaa waxaa ka xumaaday maamulka degmada iyo dowladda federaalk Soomaaliya, iyagoona tacsi u diray eheladii iyo qaraabadii ka geeriyooday marxuumka. Xilliyada qaar magaalada Muqdisho waxaa ka dhaca falal liddi ku ah amniga, waxaana dowladda federaalk Soomaaliya ay ilaamaha amniga ay sheegaan in dabagal ay ku sameynayaan, iyadoona mararka qaar aysan dhicin in gacanta lagu soo dhigo dadkii dilkaas geystay.
Kulanyo gaadiid ah ay wateen ciidamo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS oo ka baxay magaalada Muqdisho ayaa shalay wiil dhalinyaro ahaa waxa ay mid kamid ah gaadiidkooda ku jiirsiiyeen xili uu ku sugnaa deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho, isagoo dhaawaca uu soo gaaray u geeriyooday. Waxaana war ka soo saaray howlgalka ATMIS. Qoraal ka soo baxay howlgalka ATMIS ayaa waxaa lagu sheegay in xiliga uu shilku dhacayo wiilka dhalinyarada ah uu dhex maray laba gaari oo nuucyada gaashaamana ah, kadibna ay jiireen, isla Markaana markii uu shilku dhacay ay dadku bilaabeen inay kusoo xoomaan kolonyada gaadiidka ah ay wadadana ay xirteen. Sidoo kale ATMIS ayaa sheegtay in maamulka degmada oo ay kamid yihiin saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliyeed iyo gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose iyo gudoomiyaasha degmada ay sameeyeen dadaalo keentay in wadada loo furo kolonyada gaadiidka ah. Qofka rayidka ah oo markii hore shilka uu dhaawac kasoo gaaray ayaa loola cararay isbitaalka, waxaana markii uu geeriyoonayay ku jiray daryeel caafimaad oo degdeg ah. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa tacsi tiiraanyala u diray qoyska marxuumka, waxaana tan iyo xiligaas ay sameeyeen koox baaritaano hordhac ah oo si dhow ula shaqeeya markhaatiyaasha dowladda iyo maamulada xilliga si ay u baaraan shilkani sida weyn looga xumaaday, ayaana lagu yiri war ka soo baxay ATMIS. Ugu dambeyntii, howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa sheegay in baaritaano socda, waxyaabihii kasoo baxana ay soo bandhigi doonaan guddi baaritaano loo xilsaaray, kuwaasi oo hadda ku guda jira. Ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS ayaa dhowr jeer qaybo kamid ah magaalada Muqdisho iyo duleedkeeda waxa ay gawaaridooda ku jiirseeyeen dad shacab ah, ha yeeshee aan weli arag askari ka tirsan ATMIS oo falkaasi loosoo maxkamadeeyey. Ma ahan markii ugu horeysay oo ciidamada ATMIS ee loo yaqaano Burundi ay falal noocan oo kale ah ka geystaan magaalada Muqdisho. Dhanka kale, ma jirto dowlada Soomaaliya ilaa iyo haatan hadal ah oo ay kasoo saartay falkaasi loo geysanayo ama lagula dhaqmayo dhalinyarada ku dhaqan magaalada Muqdisho.
Dowladaha Soomaaliya iyo Mareykanka ayaa waxa ay ka wada hadleen wax ka qabashada xaaladaha abaaraha adag ee dalka ka jira. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah ergeyga gaarka ee u qaabilsan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya gurmadka abaaraha ayaa waxa uu magaalada Jeneefa ee dalka Switzerland kula kulmay wafdi ka socday dowladda Mareykanka, iyagoona ka wada hadlay sidii wax looga qaban lahaa abaaraha daran ee dalka ka jira. Sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdirashiid Sandheere.
Ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha gurmadka degdega ee abaaraha, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa magaalada Jeneef ee wadanka Switzerland kulamo kala duwan kula qaatay wafdi ka socda dowladda Mareykanka ee ka qayb galay furitaanka kala fadhiga 113aad ee golaha IOM ee Qaramada Midoobey. Wafdiga waxaa horkacayay ku-xigeenka kaaliyaha wasiirka arrimaha dibadda ee Mareykanka ee dhanka arrimaha bili-aadinimada iyo ku-xigeenka madaxa hay-adda IOM ee dhanka bili-aadinimada, waxaana ay kala hadleen arrimaha bili-aadinimo ee Soomaaliya ee xilligan abaaraha ka jira dalka. Ergeyga ayaa dowladda Mareykanka ugu mahadceliyey ilaalinta lixaad kale ee ay ka qaateen gurmadka abaaraha, isagoona dhanka kale ka codsaday in dowladda Soomaaliya lagala shaqeeyo ka hortaga soo noqnoqoshada abaaraha, taas oo ku imaan karta in la maalgeliyo mashaariicyada waxtarka u leh dowladda federaalka Soomaaliya. Ergeyga ayaa waxa uu sheegay in wax soo saarka dalka loo baahan yahay in la tayeeyo, sida beeraha, xoolaha iyo dhuldaaqsimeedka, sidoo kalena in la hirgeliyo istaraatiijiyadda biyaha ee dowladda Soomaaliya, lana maalgeliyo kalluumeysiga, ganacsiga iyo horumarada Soomaaliya ay inta badan ee wadamada caalamka ay ugu horeyso. Dowladda Mareykanka ayaa waxa ay ballan qaaday in Soomaaliya ay ka taageereyso dhinacyada mashaariicyada iyo sare u qaadida ganacsiga. Waxaana Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo shirkaas dalka Switzerland kaga qaybgalayay oo ka codsaday dowladaha kasoo qaybgalay shirkaas in Soomaaliya xilligan ay ka jirto abaar, loona baahan yahay in laga caawiyo sidii dadka Soomaaliyeed loo samata bixin lahaa. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa safarkii kan ka horeeyey waxa uu ku tagay qaaradda Yurub iyo sidoo kale Maraykanka, wuxuuna jaaliyadaha Soomaaliyeed iyo dowladaha Midowga Yurub oo kala hadlay in xiriirka Soomaaliya iyo wadamadaas la kordhiyo, islamarkaana Soomaaliya laga caawiyo arrimaha bili-aadinimada. Dowladda Maraykanka ayaa ballan qaaday in Soomaaliya ay ka caawinayso waxyaabaha hortabinta u leh ee xilligan muhiimadda koowaad u aragto dowladda Soomaaliya. Ergeyga waxaa ku wehelinayay kulanka saraakiil ka socotay xafiiska ergeyga iyo diblomaasiyiin ka tirsan safaaradda Soomaaliya ee dalka Switzerland, waxaana dalalka caalamka ay la wadaageen saameynta ka dhalatay abaarta ka jirta Soomaaliya. Dowladaha qaarkood oo kulamo dooceedyo la qaatay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa ay u ballan qaadeen inay ka caawinayaan arrimaha bili-aadinimo iyo abaaraha kusoo noqnoqday Soomaaliya.
Guud ahaana daawadayaal, warkii habeen aad kala socoteen telefishinka caalamiga Rays TV waa naga intahay. Nabadgelyo.